Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen iyo xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Xasan Cawaale iyo gudoomiyaha guddida rukhsad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland Cigaal Almis ayaa cisbitaalka Hardoor ee magaalada Hargeysa duca iyo booqasho ugu tegay Cismaan Aw Xasan Almis oo qayb muhiima ka ahaa dhismihii qaranka Somaliland, door muhiimana ku lahaa halgankii dalka lagu xoreeyey oo xaalad caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida rukhsad bixinta Cigaal Almis oo ka mid a ubadka uu dhalay Cismaan Aw Xasan Almis, waxaana uu uga mahadnaqay booqashadan ay ugu yimaadeen mas-uuliyiintan ka tirsan waaxda garsoorka ee Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, xeerlaalyaha gobolka Hargeysa iyo gudoomiyaha ururka qareenada, garsoorayaasha kale, dhammaantood aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada maaragtay u sameeyeen aabbe ay nagu soo booqdeen cisbitaalka oo xaaladiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen iyo guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland Xasan Cawaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a bahda garsoorka ayaa halkaasi uga duceeyey inuu Ilaahay caafiyo Cismaan Aw Xasan Almis oo maalmihii ugu dambeeyey howlo caafimaad u jiifa isbitaalkaasi Haldoor.
Garyaqaanka Cige aabihii waan arkaynaa inuu magaranaysa xanuun kusoo booday. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inuu Ilaahay shaafiyo oo uu ka qaado cudurkaa xanuunkaa deg deg uga qaada, waananu u ducaynaynaa. Allahuma anta shafaa shifaan sariican laa yuqaadiru saqaban. Marka qur-aankana waa in lagu akhriyaa. Marka waxaanu la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunkaa ee ayaanu leenahay Ilaahay inuu ka qaado oo magaranaysaa siyaaradaa qofkuu soo siyaarto, walaalkii uu soo siyaarto ee uu duceeyo, wuxuu Ilaahay ku caafiyaa sida shareecada islaamku inoo dhigayso. Marka waxaanu u sheegaynaa dadku markay yimaadaan inay u duceeyaan, inay magaranaysaa qalbiga u qaboojiyaan dadka eheladiisa ah ee iyaguna makanaysa halkaa ka dul fadhiya ee aada uga murugaysan. Marka waxa weeyaan sidaas ayaan insha Allahu aan ugu rajaynaynaa inuu caafimaado, waayo imiga wuxuu ka soo baxay koomadii uu ku jiray, waanu muuqaalkiisuna u wanaagsan yahay. Insha Allahu inuu lugihiisa ku dhaqaaqo oo uu ninkaa abwaankii islamarkaana fanaanka ahi uu lugihiisa ku socdo oo waddanka wuxuu u qaban jiray dib ugu qabto ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu ka dulqaado, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ma ogtahay uu ka nadiifiyo xanuunkaa kusoo booday ninkaas sugaanyahanka ah, fanaaniinta Somaliland ka mid ah ee askarigana soo maray, door weynna ku lahaa ummadda reer Somaliland iyo inta ag joogta ee ka agdhowba. Eheladiisana Rabbi subxaana wa tacaala in ma ogtahay qalbigooga uu qaboojiyo, kuna qaboojiyo caafimaadkiisa iyo isagoo lugaha ku socda insha Allah, kuna tallaabsanaya dhowaan insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad baan ugu dacweynaynaa runtii, maxaan ku rahdaa Cismaan Almis xanuunkan kusoo booday. Ilaahay idankiina waxaan baryaynaa in Ilaahay caafiyo, caafimaad degdega siiyo insha Allahu tacaalana. Waa wadi qarane, waan soo bartaagayna haddii Ilaahay idmo wixii kastee karaankeena inaanu la dadaalo caafimaadkiisaasi insha Allah uu bogsado. Idinkana waxaan idin leenahay dee ka ducaysta, waa waalidkeena, dhammaanteena ka ducaysano.
Tacaala waxaan u jeedinaa Cigaal Cismaan inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay baan halkan ugu ducaynaa, halkan ugu soo booqanay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, aamiin baan leenahay. Ilaahay caafiyo.
Odayga maalinkaa maanta xanuunsanaya ee Almis, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, cagihiisa ku kiciyo. Ilaahay qaadirraxmaanka ah waxaan u baryaynaa in insha Allahu bilkariim uu cagihiisa ku socdo, Ilaahay farya sul kaga qaado.
Weydiinaynaa inuu Ilaahay cudurka caafimaad ugu bedelo, Ilaahay saabuun uga dhigo. Intaa xanuunku waa saabuun, Ilaahay dembiyadu ku tirtiraa, Ilaahayna saabuun uga dhigo, caafimaadkiisii u soo celiyo.
Cismaan Aw Xasan Almis waxa uu door muhiima uu ka soo qaatay wadaniyadda iyo wacyigelinta daljacaylka, waxaana uu ka mid yahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.